Waa garta.
Ninkii waa boodboodo. Markaan ku idhi, "War waa maxay waxaan?" Norway buuna ka yimid. Halkaa unbuu isu soo qaawiye. Wuxuu yidhina, "Waaba ku dacweynayaayo ilmaha in lagaa qaato." Waxay meeshaasi ku tusaysaa Norway iyo Sweden iyo waxyaabahaasoo dhan horta dadku inay isdacweeyaan. Anigii baa naxayo. Markaas waxaan ku idhi, "Omaanaad i dacweynaysaa?" Suu yidhi, "Wallahi inta ku dacweeya ilmaha lagaa guranayaa." Marka meeshii uu ka yimid.
Xaggaad joogtay adiguna? Xaggaad joogtay markaa? Hola iyo Sweden?
Anigu Ingiriiskan joogaa aniga.
Haa, waa waay.
Waa naagtan waa beenteed, waa naagtan waa beenteeda ee joojinayo. Been bay ka sheekeynaysaa niyo.
Yaa kuu sheegay inaan been ka sheekaynayo? Tuuga tuugu dhalay.
Udaa
Iska gal, waxay sheegaysa iyadaa ogay niyow nimankan maxay yihiin.
Mawduuca noo wada.
Tuugiyow tuugu dhalay, tag dheh.
Ma iska daa, wuu degay.
Mooryaanka ah.
Waa tuuray, naga daa mawduuca noo wada, naga daa waxa kale hay.
Iska wad. Wad
Mawliidow, wallaahi horta qof bilo aadana, qof weyn baan ahoo horta malaa'igaa garbeyga saarno. Qof waxaan hadda been oga sheega cid xoola igu siinaysaba ma jirto. Qofka xaqiiqda waxaan soo marinay inuu ka sheekeeyo waaba ku dembi malo iyo wax saxiixay kala tahay. Mawliidow, maskaxdayda waxa qaadan waayo qof Soomaali ah oo nin rag ah baa dacweynaya ilmo Soomaaliyeed oo u dacweynaya in lagaa qaato ku dacweynayo. Waxay ila noqotay wax aan ka naxay igu noqotay. Waxaan ku idhi, meeshii adigu aad ka timide Norway, haddii inta dadka la isku dacweeye ilmaha la iska gurto, meeshan waa ka kiis duwantahay, adaaban dacwo ku gelinaya because isagaa lacag qaatay meeshaasi. Marka waxay ku tusaysaa, Mawliidow, dadka jooga Sweden iyo Norway iyo meelahaas joogaa inay dadka ay ka duwan yihiin bay ku tusaysaa. U malaynmayo Faransiiska iyo Holland iyo waxaas ma qabaan, laakiin ayagu waa ay qabaan. Haddaba midda wiilkaanaan u soo daadeganayaa, haddii wiilkan baaritaan fara badan oo badan oo badan uu ku socday, Mawliidow, oo la ogaaday meeshuu lacagta u diray oo dad intay jaajuuseen ay qaateen oo lagu daba jiray, xataa uma malaynayo itaga easygaas in wax looga qaadi karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa badidooda inay isdacweeyaan dadkaasoo iimaanka uu ka maqan yahay qaarkood, kulligood ma wada ahan, waa qaarkood. Anu waxaan qabaa sharci haddii uu wiilkaas travel documenti uu leeyahana waxyaabo kale in lagu qabsaday iyo jaafaajalqiyo kale waa laga yaabaa. Hadduusan tiisan uu yahana in yani wax khatara haddii uu sheegay in looga hortegi karo. Mase qabo dadkan reer waqooyiga ah dhaqan waxaa jira ay leeyihiin ayagu badi dadka reer koonfurka unbaad moodaa xoogaa inay isku noqnoqdaan. Ayaga reer waqooyiga xataa hadday isdilaan si kasta ay yihiin, xaggaasi waa kaga wanaagsan yihiin dadka oo waxay sameeyaan, waar waanu isdilno, dadku calafkaygaan kala qaadno, aan kala tagnay dhahan. Laakiin jaafaajiliqa badi waxaa u badan dadkeenaan reer koonfurka abaa jaafaajiliqa u badan oo badi is isticmaala. Marka anigu warkaasi waxaan leeyahay mana beenayn karo oo qofka bini'aadanka wuxuu asaga soo sheegay in aan aamino waa muhiim, mana rumayn karno oo meeshii waa inaan wixii jiray aan u dhabagalnaa. Laakiin anugu ma qaba dad Soomaaliyada wiilkaas inta dacweynaya sharciga ka qaadaya ilaa asaga inuu farihiisa wax ku qodqodo ma ogye. Waana ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay, si qurux badan baad u sheegtay, waay waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ninka Siyaad ugu qorantay. Siyaad waa hadashan file.
Waree waa hadlay dee Haysid waa okay.
Haragaanti baa siinaya, waa mahadsan tahay.
Ah.
Waa mahadsan tahay. Ninkaa kale waa haragaanti baan siinaynaa. Bal arrimahan bay
2 daqiiqo dhogto busy ahay.
Waay, saad u aragta adigu arrintan wax logic ma tahay? Bal shuruucda waddamada aad joogto lafteeda maxaa arrintan oo kale marka qofka sharciga laga qaadayo wadadee loo maraa processka? Bal arrimahaas aan dul istaagno, waa ku siiyey.
Wani horta waan salaamaya dhammaantiin. Dee dadkani kole waa dad qurbaha wada joogo oo qof waliba shuruucda wuu garanayaa.
Cawbay dadkan ku wada fadhiyaan oo dadkan lama khiyaami karo.
Marka waddan kastoo aynu joogno dee kolley shuruuc buu leeyahay, ha kala duwanaadaan, laakiin waxay ka siman yihiin waxyaabo badan oo ku saabsan weliba ku saabsan xaaladaha amniga.
Shaashadda garaac. Waa gartay, sax.
Horta dhulalkan qurbahaynu joogno waad ogtiinoo dee lama ogola inaad dee taageerto kooxo Soomaaliya ka jira, aad garab siiso oo weliba kooxo dagaalamaya ah, ma garanaysaa, ama kooxo iyagu ku jira inay dee dadka handadaan oo kale iyo waxaas.
Liiska argagixisada dad ku jira, sax, aad iyo aad.
Marka horta sharci guud baa jira oo waddamada qurbaha oo dhan ay ka siman yihiin oo taa waa laga siman yahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta dee waxyaabo dadka qaar ishaya laftoodu ay isu adeegsan karaan oo Soomaalidu dee maadaama ay qabiilo wadamadan ku joogto, qofkii wuxuu odhanayaa waxaan ahay qabiil, qabiiladan dee badanaa la isku dhiibayo waynu garananaa dhammaanteen oo waynu ka dharagsanay.
Sax.
Haddana waxaa laga yaabaa qofku Wixii imanka ka horreeyey sagaashamaadkii, qof kastoo Soomaaliya oo jooga qurbaha haddii aad tidhaahdo garanaysaa aad u dhalatay aad ku qoran tahay, waxa uu sheeganayaa gobollada waqooyi iyo gobolladaas Puntland oo wakhtigaas ay dowladdiisii aad barre waxoogaa dhibaata ku dhex martay.
Waa garta.
Haddii aad soo gaadho wixii 91-dii ka dambeeyey, ee dadka majority-googu waxa weeyaan waxay sheegtaan waa koonfur. Marka macna adigoo koonfur sheegtay oo haddana maanta difaacaya ama Somaliland u hadlaya, dee waxay awoodaan kuwo kale oo iyaguna jaajuusiin oo dadka maaragtay caqliyan iyo maskixiyan dee iyagoo ah dadka dhaqanka ka dhintay inay ku dacweeyaan.
Waa gartay.
Oo yidhaahdaan dee qofkaasi waxa weeyaan wuxuu taageeraa kooxo halkaa ka jira. Dowladdu way ku dabagelaysaa, waxay eegaysaa waxyaabaha maaragtay aad ka shaqaynayso iyo waxaad qabanayso. Qof kastoo qurbaa joogana, dee dalalkan aynu joognaayey, haddaynaan dee inagu isindhatiraynin oo tii reer miyiga ku sheekaynaynin, taleefankaaga iyo contactigaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo message kastaad dirto iyo fariin kastaad dirto waa lala socdaa, waa la ogyahay.
Waay, waxaan ku weydiinaya horta ka hadli mayno.
Especially qofka marka la dabagalana wixii oo dhan waa la helayaa.
Waay. Waay. Cabdisaaq, su-aasha horta waxa weeye, horta doodda waxa weeye in xoogay la yaro fahmaa loo baahan yahay.
Maya, waan kuu soo wadaa, waan ku fahansanaya si fiican baan ula socday.
Sharciga sharciga horta Sharciga maaragtay waxna mid horta dowladdaa bixisa sharciga, immigrationkaa bixisa, laanta socdaalkaa bixiya, kaas waa la garanaya. Qofka sharciga dowladdu markay sidiisa uga qaadaysa isaga dee dembiye ku haysato waa gaar. Anigu waxaan ka hadlaynaa qofka marka la soo dacweeyey dad kale oo Soomaali ay rabaan in sharcigan uu waayo oo sharcigan laga qaado, wadadee ay magaranaysaa ayaa lagaga qaadi karaa? Adigu wadadaas qodobkaasaan rabnaa inaad aad u dulso.
Horta qof Soomaali, cid Soomaaliya oo kusoo dacwoysay sharci kuma waayi kartid.
Sax.
Laakiin waxaad sharci ku waayi kartaa dadkaa Soomaalida ee kusoo dacweeyey waxa ay dowladda u sheegaan baaritaan baa lagu samaynayaa.
Sax.
Sidoo kale iyaga laftooda iyo adiga laftoodana inay wax idiga dhexeeyaan baa la baadhayaa. Dadkani way naga caqli badan yihiin.
Waay, matala kale qofka waxaa lagu dacweynaya ninkan wuxuu ka tirsan yahay nimanka Arsenal la yidhahda meesha ka dagaalama. Arsenal buu ka tirsan yahay. Arsenal waa lasoo baarayaa. Haddii Arsenal lagugu helo unbaa dee dowladdu markaa tallaabo ka qaadaysa. Laakiin wuxuu taageeraa Somaliland, SSC buu taageeraa, Muqdisho taageeraa. Arrimaha noocaasa dadka ma lagu qabsan karaa iyo cid buu u hadlaa, maadaama qofka aan argagixisahayn oo uu saxafi yahay oo dee uu ka hadli karo arrimahaas ah?
Iyo arrimaha noocaas waa lagu qabsan karaa qofka, laakiin waxay ku xidhan tahay qof kasta oo social media ka hadlaya hadalkiisa marka la duubo ama lasoo dabagalo, haddii laga helo waxyaabaha qaarkood oo ay dowladdu ka hesho, automatic qofkaas wuxuu noqon karaa in maaragtay la maxkamadeeyo oo wixii lagu sheegayay dee ay run noqoto. For example, for example, imanka waxaa taageersantay koox baa taageersantay oo matalan ama Puntland joogta ama Somaliland joogta ama koonfur joogta, meesha doonta joogto.
Waay soo koob Waa gartay.
Waxaad had iyo goor markaad media ka hadlayso aad sheegaysaa inay kooxdaasi waxaa laysaba waa erey caddaana, dalaaya dadka waxaa ku sameeya dila, waxa weeyaan waa caddaan. Marka horta waxa weeyaan kooxdu hadday ku dacweyso, dowladdu iskama kaa dabagelaysa, way kusoo baadhaysaa. Baadhitaankaas waqti dheer buu qaadanayaa, caddaymaa la doonayaa, waxyaabo badan baa la doonayaa. Qofka sharciga lagama qaadi karo, waxna laguma samaynaye. Waad aragtaa dacwaduhu way iska socdaan 10 years, 5 years, ilaa qofka wax lagu helayo.
Aad iyo aad.
Ilaa qofka wax lagu helayo sharcigiisa lama taaban karo, lamana odhan karo waa dembiilo.
Mee waa saas, waa mahadsan.
Sidan Soomaalida dee qofka markiiba lama jaaji garaynayo, lama odhanayo waa dembiile hebel. Xalay buu waxaa inay dabadeetana sidaa darteed kooxo kooxo intay isku urursadaan qofba qof dacweyn karo, waa la ogyahay taana.
Waay Waa mahadsantahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Waa mahadsantahay.
Marka ma socon karto.
Waay, horta waxaa kaloo dooda horta ku jirta, war qofkan dadka dee sharci baa laga qaaday, horta sharci ma haystay? Anigu waxaan aaminsanahay qofkan inaanu sharci ba haysan oo wax documentiga markii horeba aanu haysan oo uu, dee sharci la'aan ahaa. Qofkan hadduu sharci la'aan yahay wuu odhan karaa sharci baa laga qaaday isagoo sharci ba haysan. Arrimaha noocaasa dad badan baa sameeyey. Waxaa kaloo jirtay niman sharci haystay oo sida ninkii Jabuutiyaanka ee Mahad oo kale sharciga laga qaatay, muddo 10 sana baa la daba socday. Marka qofka macnaha bal waxaan weydiinaya gabadha, wiilba biyo socdaal soo dhowow. Qofkan sharciga Aan haysan ma odhan karaa sharci baa laga qaaday?
Asalaamu calaykum. Horta Mawlid, aad baan kaaga mahad celinayaa programka wadid YouTube, Facebooka, TikToka. Waa loo baahan yahay wacyigelinta, waa loo baahan yahay. Dhowr jeer ayaan waxaan ka hadlay social media caybaynu kusoo galnaa, laakiin futureka wuxuu noqon doonaa inaan wax badan kaga faa'iidaysano, isku saxno qaladaadkana aan iska. Anigu hadda fadhiga magaalada London baan deganahay, dhibaatooyin badan baa ka taagan. Caruurta ayaan jeelalka ugu tagnaa, caruurta ayaan soo visit garaynaa. Maalin kasta caruurtii baa la dilayaa, iyagii baan tala bixin siinaa. Marka qaar waa nagu diidaan, qaar nafteeda ayaa halis gasha. Sometimes video baan ka qabanaa, social media way nagula dagaalamaan, meeting baan samaynaa. Marka mawduuca aa wadid horta taasaan kaaga mahad celinayaa. Thank you baan ku dhahayaa. Hawshaana waa loo baahan yahay, wax badan oo aan maanta dhan ku meeraysanayno ninkiiyo naagta keebaa qaldan iyo waxaas, tanaa ka fiican barnaamijyo in la sameeyo. Aad baan kaaga mahad celinaya, wax fiican baana wadaa. Weligeyna waa kula socday xaaladahaaga iyo siyaasadaada iyo social mediaga, taas waa kaaga mahad celinaya. Soomaalidu dadka way dhaliilaan, laakiin waxaan ku leeyahay hore u soco Mawlid, aad iyo aad taas waa ti dhiirigelin weye. Waaya, waxaan usoo noqonaynaa dadka sharciga laga ceshanayo. Marka dadka sharciga laga ceshanayo, Yurub sharciyo badan ayay sameeyeen. Waxaa ka mid a qofka crime hadduu sameeyo waa laga celinayaa sharciga. Waxaan xasuustaa Denmark iyo Yurubiyanka, markii sharciga lagu siinayo waxaa lagu leeyahay kan adiga ma lihid, anytime kaa rabnaa kaa ceshan karnaa. Okay, Soomaalidii ajnabigii khaatiyaan baa laga taagan yahay, bangiyadii bay dhacayaan, iyagii baa isdilaya. Qabiilka hadal waxaan ka dhawaajiseen, qabiilka kan qofkii wax ka sheega ma la xirayaa? Arrimo ka sokeeyaaba jiraba. Crimekii magaalada London aad buu ugu batay. Soomaalidii baa isdilaysa, madowgii baa isdilaya, xaafadba xaafad soo weeraraysa. Ma xasuusataan haddaa garanaysaan Soomaaliya wadaada Hargeysa, Jabuuti, Xamar, xaafad xaafad weerari jirtay, xaafadba xaafad soo weeraraysa. Waxaana la isku weerarayaa waa mindiyo weye, kow baa laga siinaya.
Sorry to interrupt you. Waa kaa dhex gelaya one minute. Okay, just one minute. And Neo, horta waxaad sharciga criminalka inaad qaybtaa ka shaqeyso waa kaaga mahadcelinayaa. Thank you very much baan ku leeyahay. Inaad carruuraha jeelasha ku booqataan oo aad magaraysaa visit garaysaan oo magaraysaa ay mentalitygooda bedeshaan oo wax wanaagsan, what's good and what's bad, u kala sheegtaan. Thank you very much. Waxaan ku weydiinayaa shuruucda marka sharciga la dhiganayo, sharciga labun baa loo qaybiyaa, waa civil law iyo criminal law. Civil law waxaa la dhahdaa sharciga madaniga ah ee dhul la isku qabsaday, dad magaranaysa ay hadal isku qabsaday, isfurista, waxyaabahaasoo divorce, dhammaantood waa civil case weyn oo ma aha criminal case. Waxna waa criminal case oo waa guiltiga, waa magaranaysa murder inaad qof disho, magaranaysa inaad theft samayso, xatooyo samayso, corruption, embezzlement, nepotism, all this waxa weeye waa criminal case kala dhahdaa. Marka hadalku, maadaama mawduuca waxaad ku bilowday hadalkaad soo qaadatay, hadalku labada kiis ma criminalku soo gelaya mise civilku soo gelaya? Halkaa bal duu istaag halkaa kuna soco mawduucaaga
Hadda hadalka waxaa moodaa Yurubiyaanka inuusan dhib ku haynin. Soomaalida waa la yaqaanaa, qabiil qabiil bay u degan tahay, qabiil qabiil bay xafladaha u samaystaan. Hataa London markaan dib inay ku tusiyo shiishooyinka, qabiil qabiil baa loo kala degan yahay. Puntland intay leedahay, Somaliland xaggay leedahay, Koonfur xaggay leedahay. Xafladaha markii Somaliland la samaynayo, for example markii Xasan Sheikh uu yimaado, waxaan moodaa waxaasi waxba crime wax saasa Ingiriiska ma interest.
Xariir baa soo dhaweysan, Xariir si guud baa soo dhaweysan soma ninka Xariir fanaanka si guud baa loo soo dhaweysay.
Ha ha ha
Mawlidow, kelmaddaa ma ka yara hadlaa horta? Waan
Waxaasi waa simple weeye. Markii loo eego, for example meherad baa furanaysaa, meheradaasi maqaaxi bay noqonaysaa, attacking baa ka dhacaya, ciyaalkiibaa gaas. Hadda waxaa soo baxay Ingiriiska, gaas baa la cabayaa. Gaas markii la cabo, dhalooyin wuxuu ku jiraa oo suxulkaaga ilaa gacanta la eg, buufin baa lagu buuxsanayaa. Rag iyo dumarkii waa la wada cabayaa. Qofka marka wax smilina kuma samaynaysa. Waagii hore qamriga markuu cabo qofka ama xashishada markuu cabo waa ka oran jirnay, warnaatag waa waxbaa isdaba marsan tahay. Laakiin hadda gaas buu cabayaa, qofkiina waa falan yahay, madaxuuna ka waalan yahay, waxnana ka urimayaan. Dhakhaatiirta hadda cusbitaalada kuwa badan baan ku visit garaynay.
Oo waxay ku jiraan koomay, waxay galeen ilaa bil bay ku jireen. Dhiiggii oo dhan baa waxaa la dhahay waxa ka galay gaaskii baa ka galay. Gaaskaasna waxa weeye marka
Gaasta la cabaya ma gaastan caadiga ee ku isticmaalo? Gaastaas miya?
Gaaskaasaa iniin macnaynaya. Gaaskaas waxa waaye hooyada marka ay uurka leedahay, markay dhalayso ayaa oxygen la siiyaa. Marka wuxuu ka dhigaa qabow buu siiyaa, fooshana wuu u fududeeyaa. Gaaskii ayaa waxaa laga soo buuxiyey caagado waaweyn oo litirka biyaha qaada oo bir ah aana jabaynin. Geedahaasaa laga soo buuxsaday, buufin baa lagu buuxsanayaa. Hadda waddanka Ingiriiska bishaan sharci buu ka soo saarayaa in uu ka mid yahay drugska, ban baana laga dhigayaa.
Waana la afuufay marka, wax la afuufay weyn, sax? Waa
Waxa weeye buufinkaa lagugu buuxinayaa.
Biilbiilaha iyo lagu shubayaa biilbiilaha. Biilbiilaha markay ku buuxiyaan bay afka gelinayaan oo naqaskii.
Halkaa sharciga.
Ay horta biyo socdaal markaa soo koob halka ereyga ugu dambeeya sheeg markaa.
Waayo, walaalkeena waa u soo daynayaa. Barnaamijyadan aad iyo aad bay noo anfacayaan. Wax badan baan annaga cusbitaallada fiiskaraynay, wax badan baan tala badin badan bixinay. Maalin walba waa u taaganahay, waqtigeenaan gelinaa, shaqadeennana waa gelinaa. Bal walaalkay isagana waa ka faa'iidaysanaynaa. Nin walbo meeshaa noo imaadana faa'iidan ka helaynaa. Hadda bal aan bareeg geliyo, walaalkay u soo dhawo isagana, hadhowdina hadalka qaybteedaan soo gelaya.
Thank you
Okay, Mawlidow, horta inaadeer xaggan sharciga mid baan ka odhanayaa. Inaad imaqlaysaan mooye, horta ma imaqlaysaan?
Si fiican.
Horta waxaa xaggan sharciga waxa la soo dejiyey 1900, laba jeer baa, marna xeerka bedel baa lagu sameeyey, waa 1951 iyo 1949kii. 49kii waxa lagu sameeyey magaalada Geneva. Yaa sharci qaadan kara? Sharciga sideebaa loogu
War Mawluda, waa ku salaam adiga asxaabta.
Please, haddaba hadde idinku qaxoontibaad ka hadlaysaan, ana sharci baan idinkala hadlayaa. Sharciga sideebaa laga qofka laga qaadan karaa? Adigoo Soomaaliya ayaa sharciga lagagala noqon karaa, oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay odhan kartaa: "Mawlid Cabdilaahi Cumar sharcigii waanu ka qaadnay." Waa xeerkaasi wuxuu ahaa xeerkii 1949kii, wax ka bedel baa lagu sameeyey. Markaa horta qaxoonti markaa tahay, shan masalo ayaad qaxoonti ku noqon kartaa. Kow, waa in dalkaagii uu noqdo dal dhibaata ay ka taagantay. Laba, waa diintii. Saddex, waa midab takoor, adigoo midab takoor lagugu sameeyey. Eeg, waxa laysku dhiibaa waa, eeg, waxyaabihii 1951kii, 1951kii Geneva lagu, eeg, shanta qodobee laysku dhiibaa. Markaa Soomaalidii maxay isku dhiibaysaa isagoo qabiilkiisii? Eeg, waa shanta qodobee laysku dhiibo. Shanta qodob ee laysku dhiibaa waa haddii qaxoonti markaa tahay, waa shan qodob baa lagaaga baahan yahay. Waa inaad siyaasi tahay, waa ta koowaad. Diblomaasi baad markaa noqonaysaa. Waa ta labaad, waa in dalkaagii dhibaato kaa soo kaxaysay, dalkaagii inaad dhibaato uga timid. Dhibaatadii aad uga timid baa haddana saddex qodob noqonaya. Saddexdii qodob waxa weeyaan: kow, qodobka koowaad waa in aad sheegato reason, reasonkaas oo ah in aad dalkaagii aad ku noolaan kari weyday. Maxaad ugu noolaan kari weyday? Halkaasa haddaba qodobkii soo gelaya. Waxaan ugu noolaan kari waayey waa diintii oo laygu soocay. Halkaa iska dhig. Waa midabta koor, iyadiina waa halkaa. Most of people iyo Soomaalidu maxay qurbaha ku timid? Waa midabta koorkii. Waxay odhanayaan waxaanu nahay Gabooye, waxaanu nahay qabiiladii bay ka tegeen. Waa midabta koorkii, waana xeerkii Geneva 1951kii. Waa shantaa qodob. Eeg, qodobka qofka diblomaasi markuu yay Halkaasaa la yska dhigaya hadduu diblomaasi yahay ama family of diplomacy. Iyaga qodobka afartii qodobee kale Soomaalidan qaxoontigii ma soo gashay? Hal qodob bay ka soo gashay. Qodobkay ka soo gashay waxa weeyaan waa midabta koorkii. Midabta koorkii anigoo Isaaqaa waxaan odhanayaa iminka anigu Ruushkan ku noolay. Ruushka waxaan soo galay 19 ay iska daa, isma dhiibin, waan ka shaqaystaa ilaa iminkaan joogaa, caruur baan ku dhalay. Haddaan Yurubta kala tago waxaan odhanayaa dee midgaan baanay, midgaanna ma ihidee. Eeg, waa midabta koorkii. Marka horta dhibaatada haddaba sharciga sideebaa loo, sharciga ma lagaa qaadi karaa? Haa, sharciga waa lagaa qaadi karaa. Horta yaro dhegaysta, horta sharcigii baydaan garanay. Sharciga sideebaa lagala qofka lagala noqon karaa? Muwaadin marka aad tahay baasaboor weyn haysato, sharciga ma lagaa qaadi karaa? Ha, adiga oo Norwejiyaana oo caddaana oo Norwejiyaan caddaan ah, sharciga dowladda Norway way kaa qaadan kartaa, dalkana way kaa masaafurin kartaa, xaq bay u. Haddaba maxaa
Kaalay, sidee kaaga qaadi kartaa?
Dee hadal dee inaadeer hadalka iyo
De wax loo jigaynu ku wada hadalno. Aniga Soomaali baan ahay, dowladda Soomaaliya may aniga iga qaadi kartaa baasaboorkayga, musaafirin kartaa?
Dowladda Soomaaliya way kaa qaadi kartaa, yes.
Waa su'aal. Sidee iga qaadi kartaa?
Way kaa qaadi kartaa.
Soomaalinimadu waa dhalasha adeer, de maha warqad. Waa caddayn.
Le ilaa Horta sharci iyo dhalasho kala saar. Horta
Haye, anigu Soomaali baan ahay ama Norwegian cad baan ahay.
dee horta hadalka ii daa horta war horta war anigu dee Mawlido ninkan maad iga aamusiin aan horta hadalka idiin dhammeeyay.
Hana marsiin waxaan jirin oo sidii hore si wanaagsan baad u hadlaysay, laakiin qof cad oo Eeg, walaal, waxaa laga hadlayay qaxoonti iyo soo galeetiya laga hadlayay.
Afar qof afar qof baan idiin soo halqabanayaa, afar qof baan idinku soo maahmaahaya. Ninka la yidhaahdo Doctor Zakir Naik waa nin Hindiya. Dowladda Hindiya sharcigii way kala noqotay, waana Hindiyan. Qaramada Midoobay ayuu looyar u qabsaday. Ninkii la odhan jiray Albert Einstein yuu ahaa Jarmal. Dowladda Jarmalku sharcigii way ka qaaday, Maraykan baa sharcigii siiyey. Waa Albert Einstein, waa ninkii ugu horreeyey, weli philosopherna uu ahaa, saynisyahanna uu ahaa. Dowladda Jarmalku sharcigii way kala noqotay. Maaha Jarmal bay yidhaahdeen maanta wixii laga bilaabo.
Maayo, isagoo gudaha jooga mise isagoo dibadda jooga?
Sabab
Kala caddee. Eeg, isagoo gudaha jooga haddii la way xidhi lahaayeen, ma garanaysaa? Waa la
War heerada inankan yari muxuu inankan yar horta hadalkayga muu sugo dee. Mawlid, qolkaagii ma qol ciyaalba?
Mawlid wuu tago, waan ka faa'iidaysanaynaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa
Ninka ka aamu deenayo, ninkan wuxuu doonaa ku hadlaya, ka aamu.
Dhegeyso Mawlid, soo dhammee dooda, waxa weye dooda.
Haddaba mid baan idiin sheegayaa.
Soo gaabiya.
Horta sharciga qofka lama dowlad dalka weliba waa adigoo ajaaniba.
Soo gaabi,
Okay, waxaad isku dhiibtay imika waxa lagu yidhi qaxoonti baa tahay, taa waynu ka nimid. Haddaba Soomaalidii qaxoonti baynay. Eeg, waxaan ka hadlayaa waa laba qodob, ha iga dhexgelin hadalka adeerow. Anigu nin waxa soo bartay baanay, nin waxaan ahay criminologyga soo bartay, criminal investigation of ay oo Russia imika ku nool. Alxamdulilah, weligiina qaxoonti ma noqon horta. Haddaba dadkiina qaxoontigaan idiin sheegayaa.
Sharci baynu ku hadlaynaa, fiilkaagii maaha dee.
Waryaa dadkan iga qabta dee, waryaa Ilaahay garanaya, war waanu idin dhegaysanayna, maad aamustaan. Haddaba dadka qaxoontiga ah, qaxoontigii ma lagala noqon karaa sharciga? Waa very simple. Ha, inta lagala noqdo ayaa dalka uu haddaba qaxoontigii sidee ayaa sharcigu qaban karaa isagoo baasaboor weyn leh qofkii qaxoonti dalka ku yimid? Waa saddex masalo. Waa waxa qabanaya xeerka 1117 xarafkiisa egas 2045 oo ku salaysan GPS Geneva, oo haddii uu qofkaasi been ka sheegay dacwadda uu isku dhiibay ee dalka uu u soo galay, magangelyada uu weydiistay, automatically halkii uu ka yimid baa lagu celinaya.
Xabsina wuu mutaysanayaa intuu dalkaa joogayna weliba waxa
Geneva 51 ma ahayn, 58 bay ahayd, waxbaa kaa khaldan.
War yaa Ilaahay garanaya. War ninkan maad Mawlid, ninkan war inaad waxba Aniga ilama doodi kartidee.
Dee way soo gaabi haddaba.
Maad iska
Dee waan kula doodi karaa. Geneva 51 ma jirto, waa 58.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Laa ilaaha ila Allah.
Dee Mawlidow, ninkan maad iga qabatid, qofkan dee xagga sare kuu saaran.
Bal Argaantina u dhiiba dee, dadka dhan waa sugayaane, bal idinkii baa isku celcelinaya.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi,
Waxa naga hagaajiyay.
Soo gaabi, soo gaabi.
Waa 1951 in
Waa 58, waa 58, 51 maaha wo.
Mawlidow, inaad ermaan ka baxaa dee qolka maan kaaga baxaa markaa.
Ka bax, ka bax. Ka bax, ka bax, 58 weeyaa adigu wey.
Maya, Mawlid Cabdilaahi Cumar meeyi? Mawlid Cabdilaahi Cumar ow adeer
Mawlid waa mashquulsan yahay.
Wuu soo maranaya, soo maranaya, ka bax hore ka uga bax, soo maranaya, anaa sii haye.
macaruur baad aniga meesha ii keenaysaa.
Aa ku socda rag.
Adeerow Adeerow, inankaagaa yaree buuq buuq baabaad soo qaadatay, maad iska maad. La ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, xasbiya Allah wa nicma.
Wasalaamu calaykum. Wardhigo abto.
Waayahay.
Abti.
Soo gaabiyo qofkii nagashii
Abti doonta soo gabagabee.
Argaanti Argaanti baa kaa soo horreeyey, anaa kaa soo horreeyey, bal suga.
Haye.
Argaanti.